Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waa tuma 13-ka Nofembar ayaannu maquuran doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, gacmo furan ku soo dhowaada stuudiyaha SMC. Waayahan dood fara badan ayaa haraysay shacabka deggan dhulka webiyada soodintoodu ay kulaasho laga soo bilaabo Arbac Rukun iyo waddamada deriska Itoobiya iyo Kenya. Haddaba calankan ku xardhan lixda xidig, sumadan la wada garanayo oo dadka Digil iyo Miriflaha u badan lamber 1 ay ka yihiin Mayland qowmiyad ahaanna ay tirsadaan, 13-ka Nofembar ayaa loo asteeyey baa la yidhi maalinta dhidabada loo taagay. Haddaba su'aalo ayaa ka imaanaya bacdama dhallinyaradu ay rabaan qaar ka mid ah inay u dabaaldegaan. Waxaan rabnaa marka, annagoonan rabin inaan niyad jabinno dhallinyaradeenna oo aan dareensannahay in xamaasad ay hayso badankood, badankoodna xamaasad aanan haynin oo mashruuc ahaan ay u fulinayaan barnaamijkan, inaan waxyar aan istoosinno, isna xusuusinno. Hadday rabaan dhallinyaradu ha ku socdaan, hadday rabaan ha joojiyaano, laakiin alif wareeray albaqre kama tooso, Soomaalidu sidaasay tidhaahdaa. Dhallinyaroy, dabaaldega, boodbooda oo calankiina ku faana, waa waxa loo baahan yahay oo ma arkaysa in badanna dad annaga naga mida dadaal ay geliyeen. Xoolaha waxaa loo sumadaa inaad xoolaha kale aa ka aqoontid, dhulkaaga la kadaalika, soodinta beerta la kadaalika. Laakiin haddaan si cilmiyeysan aan wax isu tusno, maxaad ku binayseen? Macnii maalinta calanka 13-ka Nofembar aad leedihiin, taariikhdaas xaggeed ka keenteen? Ma idinkaa samaystay? Ma laydin sameeyey? Ma mid mustaqbalkiinni u roombaa? Ma mid khatar mustaqbalkiina ku ahbaa? Qalin iyo buug intaa qaadateen, su'aale ma isweydiiseen, walaalayaal? In la isa saxo, wax la isu sheega ma xuma. Annagu boqolaal jeeraan qaldannaa, bini aadam baan nahay. Haddana ma arkayse dadkeenna way nasaxayaan. Inaan isi saxnaa way wanaagsan tahay. Wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran, Soomaalidu sidaasay tidhaahdaa. 13-ka Nofembar xaggey ka timaaday? Yaa nooga jawaabi karaa? Ma tahay maalintii ugu horreysay ee calanka Digil iyo Mirifle ama Mayland iyo inta la degta Digil iyo Miriflaha dhidabada loo taagay? Ma tahay? Ma maalintii la alifaybaa calanka? Ma tahay? Ma maalintii ugu horreysay ee dowladnimada Digil iyo Mirifle calankaasi loo taagaybaa? Su'aalahaas oo dhan waxay haraynayaan isla 13-ka Nofembar dadka doonaya inay u dabaaldegaan, annagoo aanan niyad jabinaynin. Waxaanu garanaynaa 27-kii bishii koowaad 2014-kii ayaa calanka lixda xidig Digil iyo Mirifle iyo inta la degan 73 qabiil golahooda guurtida madaxweynihii ay doorteen Madoobe Nuunow, Xasan Shure, Maxamed Cali Xaamud oo baarla markaasi qoray dastuurkii lixda gobol lagu dhaqi lahaa, dhammaan Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeen ah, Mareexaan u dhashay, golaha guurtida oo Dir ahaa ku-xigeenkiisii sanidka, guddoomiyaha baarlamanka oo Hawiye ahaa, lixdaasi gobol markii la dhisaayey calanka sidaad u jeedaan 27-kii bishii koowaad 2024-ka ayaa lagu taagay barxaddii ADC da ee magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland.
Iyadoo maalintii shalay ahayd lagu ansixiyey magaalada Baydhabo dastuurka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maantay waxaa si rasmi ah looga taagay magaalada Baydhabo calanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xilliga calankaasina la taagana ay isku soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socda muddo sanad ah, iyadoo maalintii lasoo dhaafay la ansixiyey dastuurka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah loo taagay calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda calanka lagu taagayey ayaa kasoo qayb galay oday dhaqameedka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qurbo-joogta ku sugan magaalada Tanbaydhabo. Sidoo kale munaasabadda lagu taagayay calanka ayaa kasoo qayb galay fanaaniinta walaalaha Hargeyso, Muqdisho, fanaaniintii Arlaadi oo lagu magacaabo Bihan Badig Music. Kadib markii la furay munaasabadii loogu tirigalay in lagu taago calanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadweynihii kasoo qayb galay iyo siyaasiyiinta ay usoo qulquleen sidii loo taagi lahaa calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay u taageen si wada jir ah. Munaasabadaasi oo lagu taagaya calanka ayaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan.
Mudan Ali Marweyi, maanta waa maalin farxad weyn leh, waa calansaarkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anigu waxaan iska samaynaya ma ahan, dhallinyarooy, indhihiina way qabtaan, waad u jeedaan. Waa kan, waa 27-kii bishii koowaad 2014-kii. Madaxweyne waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka hadda nool oo jooga oo dalka madaxweyne ka ah. Guddoomiyaha baarlamanka waxa uu ahaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa guddoomiye baarlamaan ahaa. Farketi waa uu joogay, Mursal Saan uu u joogay, Lafta Gareen waa uu joogay, Amar Dambe waa uu joogay, wax maqnaa Soronsoor wuu joogay, kulli dadkao dhan way joogeen. Waa kana, been ma sheegayso cajaladda. Waaya, maalintaasi kowda ee 27-ka bisha koowaad waa maalin adiga calankaaga aada suratay waaye, waa Mayland oo madax bannaan waaye. Waa kaa babanaya calanka, cidna kuuma taagin, waxaaga adigaa dhidabada u taagay, wariyaashaadaad u yeeratay, geelaagaa qalatay, macnihii dowlad xor ah oo madax bannaan calankeeda taagatay baa noqotay. Laakiin waa lagu soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuud aa ku soo duulay, Tigree baa dalka joogay, Gabre kaara Itoobiyana loo adeegsaday, Xasan Aadan Kerow oo taala loo dhisay waa la dilay, rag fara badan baa la cambuusay. Lixdii gobol waxaa ku soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Saddex gobol. Saddex gobol.
Lixdii gobol markii la dudumiyey, Baar Bakiin baa la isugu tegey. Meeshaasaa waxaa la yidhi dowlad saddex gobol baa la dhisayaa, saddex gobolna waxaa loo goynayaa Axmed Madoobe iyo dad ka yimaaday salka Etoobiya. Digil Mirifle dowladdiisi waa la burburiyey, dhulkiisi waa la kala gooyey. Calankan oo taagan lixda xidig ah calan aan ahayn ayuu la yimaaday Shariif Xasan markaasi, oo u eg calanka hadda ay wataan Axmed Madoobe. Annagaasi sidaasaan idaacadda ugu jirnay, websaytaan wax ku qoraynay, waan ka hadalnay, qoraallaan ka samaynay inaan calankan walba haddii lixdii gobol la kala gooyey calanka inaan wax laga bedelin, sumad ay u tahay dadka. Calanka wuu toosnaa, markaasuu qalloociyey Shariif Xasan. Qalloocaasna wuxuu yidhi, ma arkayse, sidaanaan ku wadaynaa, lix gobol aan ahayn, saddexaa naga maqan, uu dadka macnihii ka dhaadhiciyey. Haddaba 13-ka Nofembar, maalintii lixdii gobol la burburiyey oo Digil iyo Mirifle dhulkii saddex la gooyey, saddex ka mid ah, ma arkayse, dowlad baa tihiin la yidhi ayaa macnihii loo asteeyey. Kadibna dood baa timaaday markii saddexda gobol la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo tiimkaasi waxay soo dhejiyeen in laga gooyo lixda xidig saddex ka mida in la gooyo, bacdama dowladda Mayland ay saddex gobol ka kooban tahay, in saddexda xidig laga gooyo, saddex lagu soo reebo. Doodahaasi si furanba baa loo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga xataa macnihii manaabiirta furan ayaa lagu weydiiyey, waxaana uu yidhi, anoonan ma arkayse been ka sheegaynin, yowm min al ayaam lixdaasi xidig saddex ka mida waa in la gooyaa. Bal aanu dhegaysano Xasanka.
Dowladda Koonfur Galbeedaa laga rabaa inay dhahdo saddexaan nahay, saddex staraan ku dhiganayna, laakiin for reconciliation intii muddo ah inay u dhaafeen unbaa anagu u qaadanay, oo aanay xasaasiyaad kale iyo khilaaf kale hor la haddana oo qolo la defeat gareeyo, laga guulaystay oo maxaanku idhahdaa losers ah dadka kale inaanay noqonine, waxuuna meesha inay ka arkaan maybe in mustaqbalka in la bedelo inay tahay. Laakiin waxaan dareemayaa inay ku timiday inay tahay dadkaas in la ilaaliyo xoogaa qabkoodii waxooda ayna sii durugtay oo ay fakatay oo meeshii, laakiin maalin maalmaha ka mida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa iyadana.
Waaya, inahaasi haddaad aragtay waa duulaan cad oo qaawan oo dowladnimadii iyo sumadii rasmiga ahayd ee Digil iyo Mirifle iyo inta la degan lixdan gobol Mayland lagu soo qaaday, loo soo qaamuray oo la qorsheeyey dadkan in laga dhigo inferiors, iyagoo indigenous ah, dadkii deegaanka iska lahaa iyagoo ah, in laga dhigo minority dhulka aanay lahayn oo teelteel u jooga. Haddaba si loo meel mariyo marka taariikhda la idiin sameeyey in saddex xidig keliya aad leedihiin, dadka Digil iyo Mirifland la hadlaaya, saddex gobol keliya inaad leedihiin si la idiin qaadsiiyo, waxaa nimanka u shaqaynaya dadka dhulkiini ku soo duulay magaca dowladda iyo magaca Shabaab nuuc walba wata ay qarash ku bixinayaan sidii Digil iyo Mirifle loogu sumadi lahaa, loogu shaabadayn lahaa in 7 iyo 13-ka Nofembar ay u tahay maalinta calankooda saddexda gobol keliya ah. Maxay marka daba joogtaa arrintan? Qaramada Midoobey dood baa socota. Doodda socotaa waxaa weeye lixda xidig markii la dhisay oo haddana la kala gooyey, maamulkan Jubbaland la leeyahay ee saddexda gobol ka kooban oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, Digil iyo Mirifle dibadda dacwad bay dhigeen. Waxay dheheen dhulkan annagaa iskale, waxaa loogu qoray kumeel gaadh.
Dhulkan waxaa iskale Digil iyo Mirifle. Nimankan hadda xukumaana kumeel gaar baa loogu qoray Daaroodka ah. Haddii Digil iyo Mirifle ay soo doodi waayaan, mudday leedahay, dhulka waa laga wareejin. Digil iyo Mirifle saddex gobol bay leeyihiin, lix gobol ma ahan waayo. Haddii ay soo doodaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo inay leeyihiin usoo doodaanna, dee dhulkooda iyagaa iskale, ama laba maamul oo min saddex gobola ha yeeshaanu Digil iyo Mirifle loo qoray, ama lixdii gobol oo isku jirta ha yeeshaanu, dhulkooda mar walba iyagaan ku qoraynaa. War Qaramada Midoobay doodaasaa taalla. Degmo walba oo ka tirsan lixdan gobolna dad ayaa qoray. Tuulo walba ee ku taalla inta degmo, tuulo walba hoos imaata, adduunka fartaa laga saaray iyo tuulooyinkaasi qabiilka dega. Dadkan maanta dhulboobka raba, diidan qof iyo cod in doorasho lagu galo, ma arkayse, diidan Lafta Gareen iyo dowladnimadan isla xisaabtanka deegaanka golo deegaan, waa dad raba inay wax boobaan oo doonaya sidaan inay dhulka ku dhaxlaan, sida ka socota Bariga Dhexe oo kale. Haddaba waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u noqdo dadka Digil iyo Miriflaha ah oo dhallinyaradeenna maskaxda fareeshka ah oo maantay doonaya inay u dabaaldegaan calankan lixda xidig. Walaalayaal, ma ku xisaabtanteen 13-ka Nofembar in ay ka socoto in lagu shaabadayn rabo Digil iyo Mirifle inuu leeyahay saddex gobol oo keli ah oo la rabo adduunyada in la tuso? Waa kaa Digil iyo Mirifle way oggolaadeen 13-ka Nofembar, maalintii saddexda gobol loo dhisay, xidigahan saddexda ahna, ma arkaysa, in laga gooyo lixdan inaysan waxba ka jirin in ay ka dhigan tahay. Ma og tihiin? Marka sow kama dhigna qof isagu midi intuu qaatay ama godin gacantiisa isku goynaya, sida fanaanka uu ku heesay: "Gacmahayga waxaan laabo oo oon xadhi ku giijaba, sida aar gantaal qaba waxaan gocosho riimaba, go'ayey gacantaydii ma isku gooyey boodyaha intaan godin usoo qaatay." Haddaan ku luuqeeyana waxay ahayd: "Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aar gantaal qaba waxaan gocosho riimaaba, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay." Yacnii qof isagu godin intuu soo qaatay gacantiisii isku gooynaya bowdyaha iyo addimada. Walaalayaal, sow ma noqonaysaan haddaan xisaabtanno? Sow ma roona qalin iyo buug intaa qaadataan, war 13-ka Nofembar xaggay nooga timaaday inaad iswarsataan? War dadka taariikhda og sida la isu dhakro inaad baadhaan sooma wanaagsana? Bacdama Nelson Mandela uu leeyahay, "The pen is mightier than the weapon", macnihii qoriga la rido waxaa ka awood badan qalinka, qalinka ayaana la isku dilaa, saxiixu wuu dhib badan yahay. Marka haddii lixdii gobol saddex ka mid a xidigaha gool lagu dhahay aad diiday, adigii marka si sarbeeb oo aadan ogeyn gacantaada soo kuma jaraysid marka aad dabaaldeg u samaynaysid in 13-ka Nofembar oo saddex gobol laguu dhisay, weliba adigu aan dhisan oo dusha lagaa saaray, dhulkaagii lagu kala gooyey, marka aad leedahay nacam, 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 adduunka soo fariin uma aadan dirin, walaal? Seed u sheegan kartaa marka berri kasaa dambe lix gobol baan leeyahay, lix gobol baan leeyahay, dhul baa iga maqan? Seed u dhihi kartaa? Adaaba dhiibay dhulkii kumeelgaarka loo qoray Digil iyo Mirifle iyo Daarood doodoodu ay taallo Qaramada Midoobay oo, ma arkaysa, 2014-kii lagaa kala gooyey, haddana aad degtid leedahay oo aad sheegatid dhulkan mar buu xoroobi doonaa ee seed u sheegan doontaa, walaal? Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhallinyarada dabaaldega, niyadda idinkama jebinaayo, ma rabo araxdana inaan idinka jebiyo dadaalkiinni, hamigiinni, laakiin waxaan idiin sheegayaa qorshaha labay isugu jirtaa. Dhallinyarada qaarna waa daacadoo maalinta calankaa loo dabaaldegayaa dee xamaasad baa haysa, calankooday doonayaan inay weynaystaan. Qaarka kalena calankooda shaqo kuma leh oo waxaa weeye qandaraas baa Shariif Xasan iyo tiimkaasi ay u soo dhiibeen. Waxayna ka socotaa Axmed Madoobe, waxay ka socotaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi. Adiga qasnadii Hawiye weeye. Si Digil iyo Mirifle saddex gobol ayay leeyihiin adduunyada macnihii ay isugu shaabadeeyaan. Waxaan idiin sheegay doraad in South Central Kaarta Caydiid uu qoray laga soo bilaabo koonfurta Mudug ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya, hal maamul oo daa Hawiye leeyahay in ma arkayse jaamacadaha adduunka laga dhaadhicinayey oo Hawiye ay iibinayeen, sidaasaan idinla wadaagnay. Tanna waa isla tii. Marka sidaasi awgeed, haddii aad ula jeedid waa markii ugu horreysay calanka Mayland la saaray 13-ka Nofembar, haddaad ula jeedid, waayahay, 27-ka Nofembar, 27-ka January sow ADC da sidaa loogu taagay? Sidoo kale ADC da nafsadeeda waa laga horreeyey. 2002-dii dowladdii la dhisay calankan Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobaan hadda nool guddoomiyaha baarlamaanka ah, Genaraal Shaati Guduud oo madaxweyne ka ahaa, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Ilaahay ha u naxariistay, raggii halgamayaasha ahaa qaarkood haddaba ay nool yihiin, sawtii magaalada Baydhabo madaxtooyadii hore calanka lagu saaray 2-dii bishii Abril baan rajaynaya, ama maya, 2-dii bishii labaad baan u malayna ama Abril, ma garanayo, laakiin labay ku beegnayd. Waa ka muuqaalkan, ma been buu sheegaya? Muuqaalkan sow ma ahan aaraaradii markay guulaysatay dowladdii ay dhisatay, dowladdii Habargidir iyo Salballaar ay ku duuli doonto, Cabdiqaasin oo dowlad noqday, maadaama ururku ugu awoodda badan xilligaasi uu ahaa ururkii aarareeda dowlad noqday, toddoba gobol maamul loo dhisay: Banaadir, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool. Maamulkii markaasi madaxweyne ku-xigeen uu ka noqday Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo u dhashay Biyomaal Dir, madaxweyne uu ka ahaa Shaati Guduud. Madaxdii meesha fadhida Aadan Madoobe iyo Xaabsada aad u jeedaan, walaalayaal, markaasi sow calanka lama saarin oo fanaaniinta Arlaadi ay ka hesaayaan, Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi, dadka aad u jeedaan, halganka lagu dhiibay, dhiigga lagu bixiyey? Marka adinku ma isnabaysaan, Digil iyo Miriflow? Dadka maantay dhahaaya waxaan u dabaaldegaynaa 13-ka Nofembar, ma idinkaa iskhayaanaya mise waa la idin khayaanaya? Marka su-aashaas keliya haddaad isweydiisaan, jawaabta jeebkiinaad ka helaysaan. Ma la idin dhagraayaa mise idinkaa isdhagraaya? Markaad taariikhda way joogtaa ee haddii maalintii ugu horreysay calanka Mayland la saaray aad u dabaaldegaysaan, Mayland xor ah ayaa jirta oo calan la saaray. Waa 2002-dii dowladdii Baydhaba lagu dhisay aad u dhammaydeen soortiinni iyo cambuuladiinni iyo geeliinni iyo lo'diinni iyo shilkayaashiinni, 5000 ee technikada aa ka qabsateen Salballaar, macnihii difaacyadiinni iyo gaasaskiinni meel walba ay taagan yihiin. Koonfurta Soomaaliya ururka ugu awood badan idinkoole baad dowlad noqoteen. Waayahay, markaasi idinkaa dowlad dhistaye, calanka markaasi waa taagateen, waa kaa macnihii meeshaa aa saarateene, kaas maad u dabaaldegtaan taariikhdiini haddaad rabtaan oo xorta ah. Waayahay, ka soo gudub, taas ma rabno. Waxaa jira shir lagu qabtay Bonkai 1993-dii, UNISOM markay joogtay, dowlad baa lagu dhisay mining dan eh la yidhaahdo. Sheekhay Sheekh Yarow, Doctor Ayuub aabbihiisi ayaa madaxweyne ku-meel gaar noqday 2 sano. Xasay baa madaxweyne loo doortay. Doctor Shaati Guduud iyo dadkaasi iyaguna macnihii waa dadkii Baydhabo iyagoo jooga lagu soo weeraray, Caydiid ku soo weeraray, dowladdaasi loo burburiyo. Haddii aad rabtaan calankiini inaad u dabaaldegtaan maalintii dowladda mining dan ee la dhisay oo lixda gobol, toddobada gobol, markaasi macnihi maad u dabaaldegtaan? Walaalayaal, maxaa taariikh la idinku baabi'inaayo oo dhulkiinii lagu xalaaltaysanaayo maxaad ugu dabaaldegaysaan? Midda kale, xafladahan la qabanaayo, qarashka ku baxaaya, fanaanadahan cadcad, ma arkayse, waxaan Ma waxay kula tahay lacago la isku dardaray oo dhalinyaro keliya ay dhiibtay? Maya. Ha la yidhahdo dhalinyara wax isku dardartay, laakiin waa budget rag ay soo qaateen, rag kale ay ku bixinayaan oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle taariikhdiisii lagu baabi'inayo iyo dhulkiisii weeye. Marka adoo xalaal u jeeda, xaaraan maxaad ka doontay? Maxaad adiga isu burburinaysaa? Maxaad isu nabaysaa? Maxaa awlaadaada aad u dhagraysaa? Jiilasha soo socda, ubadkaaga maxaad u baabi'inaysaa? Dhalinyarada hadda daawanaysaa maxaad u baabi'inaysaan? Maxaa idinka maxaad isu nabaysaan? Nabid waa idinkaa is nabaayo. Mani aniga macnihii dhinac lama jiri, laakiin waxaan rabaa inaan idin niyad jebin, runtan aan idin sheego. Taariikh ma rabtaa? 27-kii bishii koobaad 2014-kii waa kan barxaddii ADC, calanka waa lagu saaray lixda gobol, xalaal ah, adi aad dhisatay, maad u astaysatid? Waaya, taariikh ma rabtaa? Shirkii ADC da marka laga yimaado, kii 2002-dii waa kaa isagana calanka la saaray Baydhabo gudaheeda, maa kaas ku astaysid taariikhda? Maynin dan ee dowladdii ahayd shirkii Bonkai maa ku astaysid? Amaa 13-kii Nofembar keliya iiga dhegan tahay soomaan, saddex gobol baan ahay ayaad isku shaabadaysay, saddexdii kalena afkaagaa ku dhiibtay. Berrina haddii dunida ay tiraahdo, saaxiibayaal, saddex gobol baa leedihiin Digil iyo Miriflow, lixdan gobol xidig saddex jara, saddex gobol baa leedihiin, hadhowdii haddii la idin dhaho shaqa adinku aa shaqaysateen waay. Intaas hadday ku deeqday walaal waa mahadsan tahay, haddaysan ku deeqin aad iga xumaatayna iga raalli ahaw. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. 13-ka Nofembar qof kasta oo Digil Mirifle maqlaayow, su-aal baan ku weydiinaa: 13-ka Nofembar ma adigaa hindisatay oo iskale, mise waa mid dhulkaaga lagu khayaanayo? Maxaad aaminsan tahay hadda haddii xalaal iyo xaaraan ay ku kala caddaadeen? 13-ka Nofembar ma lix gobol baa mise waa saddex gobol? Adiga un ka jawaab, Firdowsa.
Damiirkayme deegaankii aboogey dalkaroga damiirkayme. Degaayki marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, dalabti elwa doloilu disori mande damiirkayme deegaankii maydamini dalkaroga damiirkayme.
Marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, dalafyeelwa doloilu disori bade damiirkayme degaayki maydani dalakaroga damiirkayme. Dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bade damiirkayme degaykii maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bade damiirkayme degaykii maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balanko ninin kudamboyne. Ogaada melmadeeras deda toba.